Kulanto wacanna wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay ururada bulshada rayidka, gabar 5 sano jir ah oo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha cusub oo baarlamaanka ka dalbaday inay siiyaan codka kalsoonida, kiisaska coronavirus ee Indiya oo aad u korortay, wasiirad Deeqa Yaasiin: "Mas-uul kama ihi arrintaas, waana la igu been abuurtay, waxaana ahay qof Islaam ah." Dab xoogan oo qabsaday dhismaha jaamacadda Makerere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebteembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho oo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah. Ururada bulshada rayidka ah ayaa madaxweyne Axmed Madoobe ku ammaanay dadaalka uu ku bixiyey sidii loo gaari lahaa doorasho heshiis laga yahay xilliga kala guurka. Ururada bulshada rayidka ah xubnaha ka socday ayaa sheegay inay dowladda iyo dowladaha ay kala shaqaynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha dhiman. Wararka laga helaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, kadib markii kufsi loo geystay gabar yar oo 5 sano jira. Ninka falkan lagu eedeeyey oo baxsaday ayaa la sheegay inuu xaafadda degan yahay, islamarkaana uu gabadha yar qabsaday, kadibna uu faraxumeeyey. Gabadha yar oo ay haatan liidato xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer, sida ay sheegeen xubno ka mid ah qoysaska dhibanaha. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in baaritaan caafimaad oo lagu sameeyey kadib natiijada lagu ogaaday in gabadha la kufsaday. Qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay cadaalad helaan si maxkamad loo soo taago ninka geystay falkaasi arxandarada ah. Kiiskan oo dad badan la yaab ku noqday ayaa waxaa si aada looga hadalhayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo baraha bulshada oo ay dadweynuhu ka wada xiriiraan. Waa kufsigii labaad oo ilmo yar loogu geysto toddobaadyo gudahood caasimadda, waxaana ahayd dhowaan markii wiil yar kufsi loogu geystay degmada Shangaani. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanaya dhacdooyinka kufsiga ee Soomaaliya, waxaana ay arrimahan ay dhacayaan iyada oo ay weli taagan tahay dhacdadii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu ku dooday sharciga galmada, gaar ahaan mid si anshax xumo ah laga akhriyey, waxaana arrintaasi jawaab ka bixisay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, oo arrintaasi saxaafadda hadal haysay in ay ka dambeysay doodan kulul oo maalimihii lasoo dhaafay ka taagneed shacabka Soomaaliyeed, taasi oo shaki badan dhalisay. Ayaa waxaa arrintaasi jawaab ka bixisay Deeqa Yaasiin oo si qaldan loo sheegay in ay gadaal ka riixayso arrintaasi. Wasiir Deeqo oo waraysi gaara siisay warbaahinta Shabeelle ayaa shaacisay in sharcigan uu muddo 2 sano ah uu horyaallo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada loo qaybiyey bishii Sebteembar ee sanadkii 2018-kii. Wasiire Deeqo Yaasiin oo ah qof asturan dhowrsan ayaa waxa ay sheegtay in laga been sheegay, waxayna sheegtay in bishii Agasta ee sanadkan uu mar kale ka doodayo golaha shacabka sharci la yidhaahdo galmada, kaas oo ay tilmaantay in wasaaraddeeda aysan gudbin. Sidoo kale waxay intaasi raacisay in sharcigan la siyaasadeeyey, islamarkaana ay ka dambeeyaan dad leh dano siyaasadeed. Dhinaca kale, Marwo Deeqo Yaasiin oo ka jawaabaysa dhaliilaha xooggan ee loo jeediyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegtay inay aad ugu xun tahay in la shakhsiyadeeyo sharcigan dembiyada jinsiga oo ay sheegtay inuu yahay sharcigii xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay kulan gaara la qaatay guddoonka golaha shacabka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid isxogoraysi ah ayaa wuxuu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha cusub, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisii koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa kulanka ka soo muuqday siihaya wasiirka cadaaladda, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo qaaday arrimo la xiriira kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub oo hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 18-kii bishan ra-iisul wasaare u xushay Maxamed Xuseen Rooble oo ah aqoon-yahan ka cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna bedelayaa Xasan Cali Khayre.
Oo codka kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Haddii uu codka kalsoonida ah ka helo baarlamaanka, Rooble waxaa horyaala shaqooyin culus oo ay ugu horeyso doorashooyinka 2020, 2021. Dab xoogan ayaa qabsaday dhismaha jaamacadda ugu weyn Afrika ee Makerere ee dalka Uganda. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dabkan dhalisay. Sidoo kale lama hubo in dad ay ku jireen gudaha dhismaha markii dabku kacayay, waxayna maamulka jaamacadda sheegeen in dabku yahay mid xoogan. Waaxda dabdamiska booliiska ayaa isku dayaya xakamaynta dabka, waxaana muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya holac ka baxaya dhismaha caanka ah ee jaamacadda oo loo yaqaano Ivory Tower. Dabka ayaa kusii faafaya saqafka sare ee jaamacadda. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca basaaska ah oo Maraykanku leeyahay, taasoo ka soo dhacday duleedka garoonka diyaaradaha Baledogle ee saldhig weyn ku leeyihiin ciidamada Maraykanka. Diyaaraddan oo ay ku rakaban yihiin kamarooyinka wax lagu basaaso ayaa dhacday xilli ay dul maraysay deegaan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Diyaaraddan ayaa xilligii ay soo dhacaysay ilaalo ka haysay saldhigga ciidanka Ameerikaanka ee garoonka Baledogle, waxaana qaaday mujaahidiinta oo ku furay kaamarooyinkii ku xirnaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha kooxdaasi. Waa diyaaraddii labaad oo ciidanka Maraykanka ugu soo dhacda koonfurta dalka Soomaaliya bil gudaheed. Toddobaadkii la soo dhaafay ayayna ahayd markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay sidan oo kale ugu soo dhacday meel ku dhow saldhigga ciidanka Maraykanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Shakhsiyaad magac leh oo mucaarad ah ayaa ka mid ah 24 qof oo Itoobiya ku soo ogtay dacwad argagixisnimo. Eedahaas ayaa waxaa la xiriira qalalaase isir ku salaysan oo dhowaan ka dhacay dalkaasi kadib markii la dilay heesaaga caanka ah oo Oromada ahaa Hachalu Hundessa, waxaana ku dhintay rabshadahaas dhacay dabyaaqadii bishii Juun 150 qof. Xeeralyaha guud ee dalka ayaa sheegay in dadkan maxkamad la horgeyn doono maalinta Isniinta. Dadka dhaliila ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey in uu xirxirayo dadka mucaarada xukuumaddiisa. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badan ku leh warbaahinta, hase yeeshee markii dambe noqday siyaasi mucaarad ah oo ay dad badani taageeraan, una badan dhallinyarada Oromada, ayaa ka mid ah dadka dacwadda lagu soo oogay. Waxaa la xiray bishii Julaay markii ay ciidamada nabadgelyadu qabqabshada ku bilaabeen. Qareenkiisa ayaa Sabtidii ganafka ku dhuftay dacwadda lagu soo oogay, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sal lahayn. Jawaar oo ay horey jaal u ahaayeen Abiy ayaa ku dhaliilay ninka ku guulaystay abaalmarinta Nobelka ee nabadda in aanu wax la taaban karo ka qaban tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayey ee ay qabaan dadka Oromada oo ah qoomiyadda ay labadooduba ka dhasheen. Maqaal uu ku qoray codadkii toddobaadkan ee wargeyska Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Abiy wuxuu ku sheegay in dadka ku soo horjeeda isbeddelka u wada ay doonayaan in ay abuuraan nacab ay ku kala qaybinayaan dadka oo ku salaysan isir iyo diin. Dad badan oo dhaliila ah oo qaarkood aanay dalka ba joogin ayaa sidoo kale magacyadooda lagu daray dadka eedeysanayaasha ah. Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka dalka Indiya ayaa sheegtay in 92,605 kiis oo cusub oo coronavirus la diiwaangeliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigaysa in tirada guud ee dadka uu haleelay coronavirus ee dalkaasi ay kor u dhaaftay 5.4 milyan oo qof. Wasaaradda caafimaadka ayaa intaasi ku dartay in 1,113 qof u dhimatay cudurka saacadihii lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 86,752 qof. Indiya ayaa ku jirta dalalka uu aad u saameeyey cudurka corona, waxaana sii badanaya maalinba maalinta ka dambaysa tirada uu ku dhacayo cudurka. Tirada guud ee corona uu ku dhacay caalamka ayaa kor u dhaaftay 30 milyan, waxaana aad loogu baqayaa in tiradu aad u sii kororto. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.